Ugu yaraan 30 qof oo u badan militari iyo dhinacyadii dagaalamaya ee dowladda iyo Ahlu Sunna ayaa ku geeriyooday dagaalka Guriceel, waxaana dadka la dilay ama dhaawacmay ku jira saraakiil. Saraakiisha la xaqiijiyey dilkooda waxaa ka mid ah Cabdiladiif Axmed Culusow oo ahaa hoggaankii Danab ee Galmudug. Ninkan waxa uu hore uga tirsanaa Ahlu Sunna. Saraakiisha dhimatay ee la sheegayo waxaa ka mid ah taliyihii Nise ee garoonka Dhuusamareeb. Waxaa kale oo la dhaawacay Jenaraal Maxamed Dhagaweyne oo ka tirsan Gorgor. Dhanka Ahlu Sunna waxaa la xaqiijiyey saraakiil uu ka mid yahay taliyihii saldhigga booliiska Guriceel ee Xasan. Ilo ka tirsan Galmudug oo nala soo xiriiray waxa ay sheegeen in maamulka Ahlu Sunna ay xiriir la sameeyeen dhanka dowladda, codsadeenna in loo baneeyo waddo ay ku baxaan, arrintaas oo aan noo suuro gelin in aan ka xaqiijinno ilo madax bannaan. Haddii ay dhacdo, waa markii labaad sanad iyo bar gudihiisa ah ee Ahlu Sunna codsatay in la fasaxo. Horay sanadkii hore waxaa sidan oo kale ay ka dhacday xerada Inji ee Dhuusamareeb, kolkaas oo madaxda Ahlu Sunna Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud inta la qabtay haddana la fasaxay. Dowladda federaalka ah ayaa hub, saanad iyo lacag ku bixisay Guriceel, halka ay tegi la'dahay Xarardheere, Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud oo ay haystaan ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka socda dowladda federaalka ah qeybahooda kala duwan ayaa toddobaadyo ka degay Beledweyne iyo Dhuusamareeb, iyagoo ujeeddadoodu aanu ahayn la dagaalanka Al-Shabaab, balse fulinaya howlgallo ka dhana Ahlu Sunna. Maamulka Farmaajo 4tii sano ee tagtay weerarada uu qaaday ma ahayn kuwo ka dhan ah Al-Shabaab. Weerarada uu ku qaaday Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Guriceel, Beledweyne dhammaan waa ajendayaal la fahmi la'yahay. Waxaa kaloo su'aalo laga keenay sababta ciidamada ay biilaan Maraykanka sida Danab loogu adeegsanayo dagaal beeleed sokeeye iyo xurguf u dhexaysa dad isku deegaana. Wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa iscasilay kadib markii taliyaha xoogga dalka Odowaa iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ay ka diideen wax gurmad ah inay siiyaan xilli uu dagaal kula jiray Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dib u qabsatay Bacaadweyne, Camaara iyo sidoo kale Qaycad kadib markii ay meel cidlo ah ka heleen ciidanka Fiqi iyo Saadaq John oo gurmad la'aan ah. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah ayaa toddobaadkan inta ay ag martay Al-Shabaab iskana indha tirtay deegaanada ay ka joogaan Galmudug ayaa baacsi ku bilowday wadaadada Ahlu Sunna, arrintan oo keeni doonta colaad dheeraata oo deegaanka ah. Su'aasha laga jawaabi la'yahay ilaa hadda ayaa ah xoreynta aanay u baahnayn Xarardheere iyo Ceelbuur oo ay u baahan tahay Guriceel, sababta Ahlu Sunna loogu daba jiro oo Al-Shabaabna loo agmarayo. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, sidoo kalena muuqaalkan inoo sii sheergaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.